Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Alxaqiiqa salaan ka bacdi, waxaan idiin hayaa ama barnaamijkeenu caawa noqonayaa saxaafadda Soomaaliya iyo Somaliland oo aan compare gareeyo ama aan isgarab dhigo ama aan siday kale yihiin. Waa qodob aad u muhiima oo aan doonayo dad badan oo ay ka dadan tahay inaan u iftiimiyo, in badan oo dareensan oo ay muuqatana inaan daah uga faydo oo aan tuso ina waxay u muuqdaa yihiin wax jira. Dadku isku aragti maaha, nin waliba inbaa u muuqato u arkaya oo Ilaahay baa u kala dee badiyey. Markaa xaq baa xil baa inaga saaran inta aanay u muuqanayn inaynu u muujinno oo u iftiiminno, si aan haddii Alle kuu roon yahay aanay ugu dagmin ama aan lagu khaldin. Qodobkaas ayaan doonayaan dhex galo. Aan bilaabae saxaafadda Soomaaliya aan ku horeynayaaye. Saxaafadda Soomaaliya waa mid garanaysa danta ay leedahay, waxay doonayso, waxay diideyso. Waa mid maslaxaddeeda ku ilaashanaysa mihnadda saxaafadda ee ay hayaan. Soomaaliya waynu ogsoonnahay, dowladda ka jirtaa waa magac ee maaha dowlad wax loogu yeedhi karo. Waa magac aan meel la xukumin oo ammaanka magaalada u caasimadda ah aan sugi karin xitaa. Waxaynu ogsoonnahay in caasimadda Muqdisho argagixisada caalamiga ah ee adduunka o dhami la dagaalamaya ay cashuurta ku qaato. Waxaynu ogsoonnahay in Ramadaantii dhoweydee labada bilood ka soo wareegeen ay masaajidada ka muxaadaraynayeen argagixisadu, iyada oo dowladdu kuwa dowladda sheeganayana ay joogaan. Waxaynu ogsoonnahay in xilligii karoonaha dee lagu jiray imika ay cisbitaalla furteen Al-Shabaab oo ay haddii Alle kuri dadku daweynayeen. Waxaynu ogsoonnahay inay iyagoo gaarida iyo dhulato sameynaya ay ka sameeyaan magaalooyinka waaweyn. Waxaasoo dhan baa jira. Markaa meel dowlad lagu sheegi karo maaha. Meesha noocaasa ayay haddana saxaafadda Soomaaliya ilaashanaysaa oo aanay ka sheegi karin haddii Alla kuu ronya waxa runta ah. Waxay garanayaan mucaaridadda iyo muxaafidadda, waxay garanayaan masaalixooda. Midka qura ee ay ka siman yihiin Soomaaliya dalka la yidhaah ee ka bilaabma xuduudda Somaliland oo yoocada ah ilaa iyo Beled Xaawa oo xuduudda Kenya ah, waxay ka siman yihiin dadka degaan in ay Somaliland madaxa aanay la bixin oo ay haddii Alla ku royo dulmaan oo ay been ka sheegaan oo ay masabidaan oo ay xaqraan bay ka siman yihiin. Waynu ogsoonnahay shan dowladood oo aan dabka kala qaadan ayaa ka jira Soomaaliya oo federaal sheegta oo midagada raacayso, midna Imaaraadka raacayso, oo aan waxba wadaagin. Waxaynu ognahay inaan manhajka iskuullada lagu bartaa aanu ka dhexaynin, oo ka Puntland jooga waxaa loo dhigaa boqortooyadii Cismaan Maxamuud oo manhaj ayaga u gaara ayay leeyihiin. Waxaa la wax ka dhexeeya nimanka Soomaaliya sheeganaya ma jira, way ku kala tegeen. Masaajidka aanay heshiis ku hayn lagu wada tukanayo. Waxa keliya ee ay heshiis ku yihiin haddana ee ay ka siman yihiin dadkaa ku kala tegey qabyaaladda iyo maamulada iyo ay calamada samaystay, waxa keliya ee ay ku wada socdaan haddana waa xumaanta Somaliland, xaqiraadda, dulmiga, beenka sheegidda, arrimahaasoo dhan way ka siman yihiin. Waxaynu ognahay saxaafadooda kala nooca ee idaacadaha, telefishinada, mareegaha wax lagu qoro, ilaa social mediaha individualka ah ee dadku gaarka u leeleeyahay ee qof waliba pageka leeyahay, waxay ka siman yihiin inay ka dagaalamaan, inay been ku dagaalamaan, been ku xaqiraan, been ku dulmiyaan, been ka sheegaan Somaliland.
iyagoo haddana ayagu aan dabka kala qaadanayn. Waxaan odhan karaa waa dad garanaya dalkooda, waa dad meeshaa dambaska ah ee dowladda Farmaajo iyo ee sheeganaysa dowladnimada aanay waxba ugu fulayn, haddana ilaashanaya oo inay magacaas sii jiro doonaya, oo weliba been ka sheegaya oo buunbuuninaya. Mucaarid badan bay leeyihiin oo xukuumadda ka soo horjeeda, haddana mucaarid iyo muxaafid way ku wada socdaan arrinta Somaliland, ayagoon xitaa Ilaahay xasuusanaya oo been ka sheegaya oo masabidaya. Waxa haddana ay u heleen nasiib oo dadaalkooda iyo wakhtigay gelinayaan saxaafadda ay siisay in saxaafadda reer Soomaaliya ay hagto saxaafadda Somaliland oy ka xoog badato. Waxaan ogahay in wararka iyo saxaafadda wakhti la geliyo iyo lacag oo dowladda imika joogta ee magaca uunahay ay wakhti badan iyo lacagba geliso oo xitaa adeegsato qaar Somaliland u dhashay oo buunbuuninaya beenta, oo marka Somaliland wax wanaagsana ka jiro, haddii Alla kuu roon yahay ee ay isdhahdaan way ku niyad jabi doonaan dadkiinu wanaagga halkaa ka jira, ay soo saarayaan mashaariic kale oo wanaaggii iyo xaqiiqdii jirtay lagu weerarayo, si dadka focuskooda ama maskaxdooda loo jeediyo oo dhinaca kale loogu bedelo, oonay u arag meeshan hore u socota iyo meeshan dib u socota ee kala tegaysa. Labadan maamul ee midna soconayo, midna dib u soconayo, midna hore u soconayo, aan ummaddu u arag ayaa la jihaynayaa oo ummad doonaya in xaqiiqda jirta maqluubka loo rogo. Maxay ku timi ay awooddaa ku heleen ee ay ku hagi karaan guud ahaan saxaafadda af Soomaaliga ku hadasha? Waxay ku heleen qayrkood oo saxafiyiintii Somaliland oo aan ilaa maanta fahansanayn saxaafaddu waxay tahay, oo aan xitaa kaga dayan karin waxa qayrkood samaynayo. Waxaynu ogsoonayn ama aynu ogsoonnahay kuwa BBC da ka hadla, kuwa VOA da ka hadla, kuwa telefishinada Soomaaliga ee kala noocnooc ee privateka ka hadla, ee xitaa qaar ay reer Somaliland leeyihiin, intuba waxay ka dhex dagaalamaan oo ay toos ula dagaalamaan Somaliland, ayaga oo ka tegaya saxaafaddii dhexda ahayd ee idaacadaha iyo telefishinada ay ahayd inay dhex u ahaato, ka tegaya oo ka tegaya. Waxaad dareemaysaa kuwa ugu xariifsanay ee ugu caqliga badanay inay 10% ku matalaan inay dhexdhexaad yihiin, oo ay 10% laga yaababa si aanay dee u muuqanin inay ay siiyeen Somaliland maalin wax ka sheegaan 10%, 90-ka kalena ay tooda oo been ah marna weerar ku yihiin, marna difaac ku yihiin, oo ay marna Somaliland ku weerarayaan, marna Soomaaliya ay ku difaacayaan. Yuusuf Garaad baa tusaale u soo qaadanaya oo isagoo sarkaal ka tirsan BBC da ah haddana isticmaalayey oo ku dagaalamayey idaacadda aanu lahayn isaga iyo reerkooda. Wariyayaasha kale tusaale baan soo qaadanaya oo dhan baa kala mid ah ee iminka Catooshka ladhaa ka mid yahay, ee kuwa kale ka mid yihiin. Aamina Muuse Weheliye oo qof dumar oo saxaafiyad dee la yaqaano ah oo caana ayaan ogahay, oo Facebook waxay kusoo qortay aan ogahay, oo ku dagaalamaysa saxaafadda oo ku weeraraysa Somaliland ama ku xaqiraysa ama ku difaacaysa waxa iyadu ay aaminsan tahay. Qof kasta oo Soomaaliya u dhashay, xaqiiq marka la doonayo, waxa uu ka tagaa saxaafaddii dhexdhexaadka ay ahayd iyo wararkii xaqiiqda ahayd ee inay runta ka sheegaan ay ahayd ee u dhexeeyaan ummadda, way iska dhigaan. Waxaan odhan karaa 90% ama in ka badan ayay sida aan sheegay u isticmaalaan. Saxaafadda Somaliland iyada ayaan u soo noqonaya. Saxaafadda Somaliland waa mid aan odhan karo 95% haddaanay ka badnaynba waa qaar aan fahamsanayn saxaafadda, Waa qaar aan ku dayan karin kayrkood. Waa qaar aad mooddo qofku markuu saxufiga noqdo inaanu dalba lahayn, ay ka dhaadhacsan tahay. Cid waxaa ku soo tirina dee anu garan maayo. Adduunka horu maray iyo quwadaha dawaa'ilka waaweyn ayaa saxaafadda samaystay. Waxay u samaysteen inay ku dagaalamaan, inay mabaadidooda ku hirgeliyaan, inay dowladooda ku taageeraan ayay u samaysteen. Hollywood baa loo samaystay inay Maraykanka arrimihiisa difaacdo oo muufiyada ay samaynayso iyo filimada ay samaynayso ay waddankooda ku buunbuuniyaan oo dadka ka dhaadhiciyaan oo ku hirgeliyaan oo ay dana iyo siyaasad iyo boolisi ka leeyihiin. Waa fanaaniintoodii iskadaa saxaafadooda. Waxaasoo dhan waxaa loo samaystay difaaca dalka. Ma fahansanaa dhallinyarada Somaliland ee saxufiyiinta sheegata. Waxaan odhan karaa saxufi Soomaali ah oo af Soomaali ku hadla oo kuwa Somaliland la midi inaanay jirin. Ma jiraan, hubaal ma jiraan. Waxaanay u jirin ninka saxafiga ee Somaliland markuu ee Somaliland u dhashay markuu saxafi noqdo wuxuu u haystaa inaanu dalkan isagu lahayn ee uu u dhexeeyo ummadda. Ka fanaanka noqda ayaa sidaasi leegu haysta oo lagu odhanayaa fanaan Soomaaliyeed baate. Markaasuu isaguna moodaya in darajo la siiyeyoo magaciisii la weynayo, soo odhanaya ha fanaan Soomaaliyeed baate, yaan lagaa garanin, iska ilaali. Markaasaa lagu odhanaya calanka Somaliland ha qaadanin, markaasaa la odhanaya Somaliland ha sheeganin, sidii ku dhacday dee BK dee lagu gowracay oo kale, isagoo calanka lagula dagaalamayo haddana uu yiri iska yidhi maalin muraayad greenan gashanaaye dee lagaga yeedhsiiyey, iyo haddii Alla kuu roon yahay idinkaa cumaamadda isaaray, cumaamadda maantana isaara, iyo hadallo noocaas uu ku hadlay. Waa wax lagu khalkhalgelinayo, waa wax laga dhigayo in darajo la siiyo qofka marka la idhaho adigu waxaa tahay saxafi caalami ah, ama waxaa tahay fanaan caalami ah, ama waxaa tahay abwaan Soomaaliyeed. Magacyadaasaa loo sameeyaa kuweena, intaasay ku qanacsan yihinba. Xalaalihi waxay u soo kordhinaysaana ama uu ku faa'iidayaana ma jirto. Habeenka ka soo cashayn maayo Xamar Soomaalinimo walla inaan ku soo cashaynayn habeen un meel lagu seexinayn. Ya arrimahaasoo dhan baa jira. Waxaa kaloo iyana jirtaa in ay qolada reer Somaliland saxaafadda sheegataa ay qalad ka fahmeen mucaaridadda, oo mucaaridadda iyo wadaniyaddu aanay kala garanayn. Saxafiga Somaliland birmageyda ma leh. Qola waxay ku dagaalamaysaa lacag oo sidaad maalintaa qowtal daruuriga ku heli lahaayeen ama cashaawaqadahooda ayuunbay ka fikirayaan. Hadday si wax kala waayaan ka sheekeeyaan, laba qof oo siyaasiyiina ay isku soo dirayaan. Nin baa hadlaya maanta, wuxuu ogayay, wuxuu maqlaya inuu ninkaasi maanta hadlay, ku kaloo uu soo qaaday ayuu gurigiisa ku booqanaya, sidaa nin badan ka arkay. Markaasuu ku odhanaya hebel baa hadlaye, maxay adigana kula tahay? Waa namiimiyihii oo magaca loo sameeyey saxufiga, namiimiyihii aynu naqaanay qur-aanku sheegay. Laba qof oo la isku diraa, siyaasad ku dhex jirta iyo saxaafad ku dhex jirta midna ma jirto. Ya marka waxaa kalifaya oo iyana meesha aan laga dee ku dhex jirta in quutal daruuriga uu ka galay meel xun oo yoomkaas sidii lagu heli lahaa ee walba la samaynayo, iyadoon aakhiradana laga fikirayn, iftiinka laga fikirayn, magac laga fikirayn, wadaniyad laga fikirayn, xumaan laga fikirayn, sharaf laga fikirayn. Waxaad arkaysaayoo kale qaar nimay isku reer yihiin saxaafadda ku jiro, nimay isku reer yihiin, kursi doonayo ama uu mucaarid yahay ama uu xisbi doonayo ka dhex tartamo, oo adigoo arkaya ay ugu hiilinayaan. Hiilka saxaafadda Somaliland waa hiil loo kala, waa mid jifa jifa ah, waa mid gobol gobol ah, waa mid loo kala. Ma jiro mid wadaniyado caami. Mucaaridadu ay Somaliland guud ahaan saxaafadeeda iyo siyaasiyiinteeduba aaminsan yihiin waa mid si qalad ay u fahmeen. Mucaaridadu Waa lexejeclo, waa xukuumad gabtay shaqadii ay lahayd ama qalad ka yimi oo in farta lagu fiiqo loo baahan yahay, taladana la raaciyo. Waa kashifaad iyo taladeed raacinayso. Haddii lexejeclo ku hayso, waa inaad waxaan qaladkeed aragtay taladeedii raacisaa. Ila waddankii baad doonaysaa inaad adigu leedahay ood leedahay anaa kaaga lexjeclo badan kan hayow weeyaan waxaagu. Laakiin sidaa uma dhaqmayaan, waxay u dhaqmayaan burburin iyo in lagu kala yaabo. Waa nasiib darro ku dhacday guud ahaan saxaafadda Somaliland ee privateka ah. Waxaan shaki ku jirin in social mediaha oo saxaafadda maanta ugu weyna ay hagayaan saxaafadda Soomaaliya, oo maalin walba warka Somaliland wax u dhaqaaqaan ama wanaag u yimaado ama haddii Alla kuu run horumar yimaado, sida maanta waxa soconayoo kale ay ku soo dhex tuuraan wax lagu khalkhalgeliyo, lagu niyadjabiyo dadka aan meel dheer wax ka eegahayn ee Somaliland u dhashay, lagu duufsan karo, lagu kaxaysan karayo inta indhow garadka ah. Sidoo kale waxay ka shaqeeyaan saxaafadda Soomaaliya in dadkooda niyad jabsan ee arkaya Somaliland wax u socdaan oo la kala tegey in ay xumad jabin uga dhigaan been iyo brobagando, sidii xalayba dhacday ee wararka ilaa Jasiira ilaa iyo wax allaaliyo wixii Somaliland ka soo horjeeday ay la yaacayeen turjunka beenta ah ee la turjumay, ee isagoo kii saxda ahaa loo turjumay aanu kashifnay ee aanu Facebooka soo dhignay, iyadoo sidii luqadda afxabashiga ee lagu hadlayey marka 100% si saxa loo turjumo aynu soo turjumno ay taallo baraha bulshada. Taasoo qura waxaa wareejinayey boqolaal iyo kumayaal reer Somaliland oo aan u kala qaadi karo qaar saxafiyiina, qaar dhangagaala ah oo aan waxanba fahamsanayn, iyo qaar badheeraya. Waa dagaal saxaafadda ah. Dagaalka saxaafaddu wuxuu ka xadaarad badan yahay oo ka khatar badan yahay ka foolka foolka iyo militariga, because waxa uu beddelayaa oo uu maskaxdooda beddelayaa kumaan kun iyo boqolaal kun oo uu qaldi karaa oo uu maran habaabin karaa. Qof kasta oo muwaadina oo waddanka u dhashay xil baa ka saaran dalkiisa. Qof kasta oo muwaadina oo waddankiisa ku weerara saxaafadda oo ku buunbuuniya beenta laga sheegayo oo ku liida beenta laga sheegayo oo runta taalla ku xaqira, waxa uu la mid yahay cadowga lagu hor joogo Tukaraq. Waa isku mid, xalaale iyo wax ka dhexeeya ma jiraan. Haddaba taladan soo jeedinaya ugu dambaysaa waxa weeyaan, anoo labadiiba iftiimiyey, wasaaradda warfaafinta ama guud ahaan xukuumadda Somaliland in ay aanay fudaysan ee ay siyaasad cadoo ay kaga hortegaysa waxaa ay la timaado, oo ay social media cid u qaabilsanaato, wararka la been abuuraya cid u qaabilsanaato, been abuur kasta oo yimaada ay ka jawaabto. Maaha inuu shicibku mar walba jawaabo oo uu turjumo wixii la qaldayay oo uu ka feejignaado. Waxaa wanaagsan inay hay'ad u qaabilsan waxaa yeelata oo daba gasha. Waxaa loo baahan yahay shuruuc la jaan qaadaysa dhibaatada halkaa ka taagan inay baaskarayso wasaaradda, ay abuurto wasaaradda warfaafintu oo ay ka ansixiso baarlamaanka. Howlahaasoo dhan waa qaar dowladdu ay wax ka bedeli karto, qof shicibi waxba ka bedeli karin. Dowladda waxaan leeyahay kaalinteeda saxaafadda iyo fudaydsanay. Aad baan idin salaamaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatu.